Marka waxa weeye, kani darown meel maraysana war kama hayo, geeridii nebigana ma oga, miciishadu meelay maraysana ma oga. Waa ninkaa idinla soo hor fadhiistay taariikhda Somaliland: sarif baan kordhiyey, waxbaan kordhiyey, eeg, waxbaan kordhiyey, waxa intaasaan ku joojiyey, haddana intaasaan ku daro, waanu bedelay, haddana saaka sarif baan kordhiyey. War waaba la gaajoonaya, maxaad kordhinaysaa? Lacagtan idinka qaadayaan kordhinaya, sarifkii baan kordhinaya, noloshiinii baan kordhinaya, adduunyadii baan kordhinaya, diyaarad baan iska saarnaanaya. Cabdi Ambad habeenkaan idhi walle iyo bile iyo talle inaanan been ka sheegin. Ninkani wuu ambaday, Maxamedow. Qofkii soo galo mute gala, culays baa ina yar saarane. Markaa ninkani wax uu kordhiyo mooyaane wax alaale wuxuu soo samaynayaa ma jirto. Afartaa Laascaanoodna warkooda anaa hayaa ee halkaa looga yeedhyeedhayo. Tagaa la yidhi, gabadha kharaabaa loo soo dhiibay. Dowladda federaalka firdhiye ka goosatay oo ciidanka Somaliland baa ciidan lagu dhex samaysanaya. Gorowana ciidan baa lagu dhex samaystay $700 la siinayo. Markaa nimankani Somalilandna mushaharkii bay ka qaadanayaan, Fiqina mushaharkii bay ka qaadanayaan. Geeridii nabiga ma oga. Iyagana telefoon baa loo soo diray, waxaa la yidhi halkan aanu firdhi aanu ka soo dudaynaa. Og iyo gudaha ayaga ka dhex shaqaynayaan. Marka waxa weeye geeridii nebiga kani ma oga. Geeridii nebiga odaygu guryaha dadka waaweyn ee autismka xanuunsanaya lagu hayaa ku waajibahayda inaan madaxweyne u sharaxa kumay waajib ahayn. Waayo dee bal idinku dalkii eega, bal idinku dalkii eega, bal qarankeenii eega, bal maciishadii eega, bal Maxamedow eeg. Adna waxaad leedahay meel baa daroon lagu tuura. Daroon baad jeedaaye, qalbigiisa daroon lala dhacay. Nin Ilaahay bugdhabaya, maskaxdiisana bugdhabsan. Eeg, markuu hadlana waa kaa odhanaya xiniya yeelo. War adigu xiniinyaha aad ragga ugu daydayeyso haynoo dambeeyaane, cashuurtimeeda aad Muuse naga qaadi jiray. Sirayaafkuu ku hadlay diblomaasiyada Idoobir markuu Muuse yidhi baa la yaabay. Bal diblomaasiyadan aan 250 milyan keeni karin eega idinku. Bal diblomaasiyadan aan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxba u keenayn idinku eega. Bal diblomaasiyadan diyaaradda saaran eega. Bal diblomaasiyadan hurude khuurinaysa eega idinku. Bal diblomaasiyadan waa diblomatic bay yidhaheen, waa diblomaasi, waa diblomaasi. Diblomaasigu ma hurdadaa, ma khuuradaa, ma xiniyaha ragga baadhbaadhbaa? Siraya diblomaasi hay intuu baxay ayuu keenay dekadii Afrika ugu weyneyd 250 milyan, isaga iyo Muuse. Markaasay dhiseen bari ilaa galbeed wadooyinka harbada. Sii soco, soo soco, waa lagu sawirayaa. Maynan gashaatiya to la aroosayo waa maxay? Sii jeesta, soo jeeso. Waan dhoofay, waan soo degay, waan loloonaya, gurigaan seexanaya. Markuu soo degana wuxuu yidhahdaa madaarka inamada ciidagaloo dhan madaarka jooga ii sheego, waan loloonayaa, qofiyey wariyaashiyay waraysanin. Siduu u socduu hurdo tagaa. Maxamed Cali oo qudhaata ii soo daaya. Markaasuu cararaya, gurigii buu hurdo tegayaa. Waar miyaanad hurdo dhammaysan? Intaan ku sharaxayeyna waad hurday, markaan kuu shaqaynayena waad hurday, markaan lacagta ku ururinayena waad hurday, markaan ku ololeynayena waad hurday, markaad soo degtana waad loloonaysaa. Inaad eero akhray hurda taalla miyaad iska hera toostid, ood gaajadan ummadda eegtid, ood iyo Boorama booqatid, ood Salal ka wardoontid, ood Sanaag ka wardoontid, ood hurdada ka kacdid? Madaxweynuhu xiniyuu baadhayaa, waayo xiniya halkaa lagu saaray waxaa lahaa Mooge iyo Ofareen iyo Liibaan. Markaa xiniyuu daydeeya, raggina way ka tegeen, Moogana wuu iskaga tegey, Liibaanna wuu ka tegey. Deetana waa kaa xiniya dee ka baadhaya Isaaq. Waar waa lagu siiyey in Xaashina waa kii kugu kabay, horaa laguu siiyey, qaar dambe laguma hayee. Kursigii waanu ku saarnay, saakana xiniya kuma hayno. Kursigii waanu ku saarnay, Cabdiraxmaanow. Xiniyahana shaqo kale aanu ku qabanaynay. Haddaad shaqadaa noogu yeedhayso, ahlan wasahlan.
Waay, dadka kalena horta aynu soo dhaweyno. Waaba sii daayin Gabiley, Gabili, Gabili.
War Nabil, waan salaamay iyo Liibaan iyo asxaabta kaleba.
Waan kaa qaadan, waan kaa qaadan.
Qoladan Dhulbahante ee soo gashay dee kolley iyaga malaha wax badan maaha, waaba laba gaari iyo gaari baa laysku hayaa, laba qof uun.
Qolada Dhulbahantee soo goosatee la sheegayba.
Haa, wax badan maaha oo dee gawaari badan maaha.
Fiqi fiqi Fiqi, waar fiqi baa le, waar fiqi baa iyo Turkidan iyo dadkan is urursanaya ma anaa warka haye.
Arrintaa Liibaan Arrintaa Liibaan runtii kan yara soo sawiray.
Imanka arrintaa la sheegay Intii Liibaan iminka
Fiqi ba warba iyo wuu hurdaaba, misagaa war hayaba, ciidan baa noo soo goostay bay kuleeyihin.
Kayar waa naaleeye Axmed Bari.
War fiqi baa le. Waar ilaa Garowe ilaa Boosaaso Xasan Sheekh baa qabsaday. Halkanna waxaa la yidhi ciidamadan Dhulbahante $700 hala siiyo, kuwan kale ha lagu dhex daro. Waar lacag baa socota, annaga wax ka doonanaya iminkan kan ku ridayo. Anigu qaranna dumintiisa uma socdee, lacagaan kan ku rido oo aan dalladaha iyo dumarka iyo islaamaha iyo ummadda u qaybiya aan Sacuudiga u doonanaya iyo Turkida iyo Jabuuti. Anigu ina xaashina ma ihiye, Liibaan baa la yidhaahdaa.
Liibaana waynu ogeyn Laascaanood iminka 3 iyo toddobaad ugu dambeeyey diyaarado hubsida oo Jabuuti iyo Muqdisho ka imanaya ka degayey. Waad ogeydoo shalay tole markii uu Firdhiya ka qayb galay caleemasaarkii odaygii halkaa waa kii ka hadlay ee yidhi Somaliland baa dadka soo qaxisay ee anagu maan soo qaxin, haddaad jareer weyney naga raalli ahaada. Qolo kaloo xildhibaano Somaliland waa kuwii isla meesha ugu jawaabay ee ku yidhi anagu maanaan soo qaxin, idinkuba qayb baa ka ahaydeen. Halkan hubka lagu soo ururinayay Laascaanood, ciidankan maanta soo goostay, kan yaree soo goostay waa Naaleeye Axmed, waa qolyihii Sanaa ka dagaalamayay. Waa lasoo bandhigay caawa TV fiidiyoyadiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii. 100% waxay u badan tahay ninkaa yar inuu basaas yahay, ciidankana in gaar looga saaray ay tahay. Dee horta ciidankii iyo nidaamkii dowladdii baaba isku dhex qasanaya ka shaqaynaya oo dee basaasnimadii iyo nidaamkii ayaa horta inaga qabanaya baa ka horeysa. Haddaynu usoo noqono guntan gudaha, dee magaaladii waa taasoo dadkii inay iscunaan bay u dhow yihiin, dhakhtaradii waa buuxaan oo xumad baa loo jiifaa, magaaladii biyo male, line male oo Berbera weydinka arkaya in habeenka madow qofka laga qaadanayo diyuuradaha wax duqeynaya. Inkastoo qolob maanta lahaydba waa diyuurado Berbera uun ka kacay oo airport ka kacay oo qolaa la tareengaraynayay 50 qof oo diyaaradaha la berayo meelaha banaanka ku rida lagu lahaa diyaaraha droneska. Waxbaa meeshii saas ku wada dhex yaacaya, si alla si loo qaadana lama garanayo. Odaygii dalka haystanay ilan xiniyaa laysku yeelaa, waa kan dadka xiniya isku yeelale. Intuu TV-ga soo fadhiisto bal nidaamkan uu wax u wado iyo sidan uu wax u doonayo shacabka waa la qanciya. Iminka shacabka waa wada jaawareersan yihiin, gidaarkaa madaxa lala wada dhacaya, dadkii cabsi baa haysa, maxuutiyi baynu soo weerartay, ma Berbera laga riday, wixiiba waa lasla wada meereysanaya. Intoo uu TV-da soo fadhiisto waxay dadka inuu runta u sheego oo yidhaahdo heshiisyadaasaan soo galay, broseskaasi baarlamaanka uu mari doonaa, waxay waxaasaa nimankaa kula soo heshiiyey, waxay waxaana kulamaan heshiinin. Arrinta amniga oo kale intuu soo fadhiisto TV-ga inuu dadka qanciyo oo ku yidhaahdo amniga cid baa inooga mas-uula, taliyayaal baana inoo shaqaynaya, dee wixii intaa kasoo horena shacabka ka mas-uula. Dadku waxay u baahan yihiin madaxweynuhu intuu soo istaago fagaare, cod dheer iyo cod gaaban labadaba inuu dadka wax ugu sheego. Ma nin sanad iyo 8 bilood aan TV soo istaagin baad aragto saxaafadiiba ka cararayo, markuu dibadda ka yimaadana guriga ku cararaya.
Adeer Wuu hurdaa, wuu hurdaa. Ragga soo jeedaa soo istaagaa, maalintuu soo istaagana xiniyuu baadhaa. Marka kani wuu hurdaa, waa Cabdi hurdaaye.
Marka waxay noo hadhay uun de in magaaladii Hargeysaad la iskugu soo galo, sirdoonadii caalamkuna meesha waa kusoo urureen oo meel walba maanta caawa waa daf. Muhiimaddu waxa weeye bal dadku inay is ilaaliyaan oo aanay dee dowladdii weynu arkanaayo sidii aynu doonayna uma shaqaynasee. Nidaamyo fara badanna waa laynagu soo fasaxay oo aynaan markii hore gacanta ku hayn, oo iminka codka keliya ee Hargeysa gudaheega laga duubaa wuxuu gaarayaa Carab iyo Eeshiyadii dheerayd. Innagii gudaheennii baa iswada eryanayna, ninba ninba u muuqdaa, dadkaa shacabka ee masaakiintiina meesha waa ku dhex dhimanayaan. Marka muhiimadda waxaan u arkayaa niyow in bal horta dowladdu haynoo dambeysa dadkii shacabka inay bal iyagu horta wada saamaxaanoo wada noolaashihii iyo nidaamkii caadiga ahaa lagu soo celiyo. Dowladdiina dee niyow balin iyaduna roolkeygii qaadato oo dadkii dee ilan iyadaa dadkii ka mas-uula, dadkii ay wax u sheegto. Iminka meesha keliya sartu ka quruntay, haddii isagu dee nin shaqaynayo oo active uu yahay, rakaab xumada dee waa lagu wadan lahaa oo isagaa steerinka hayn lahaa, oo intuu bannaan soo istaago ayuu dee dadku qancin lahaa oo wax walba u sheegi lahaa oo uu socon lahaa oo effective ahaan lahaa, wax shaqaynayo dee dadka tusi lahaa. Rakaabkiisu haba xumaado. Haddii isagii rakaabkiiba ay demis la wada noqdaan, dadkii maxay qabanayaan markaa? So iyaguna seexan maayaan. War cagahaynu la gallayba, Ilaahaynu barino oo salaamaya halkaa kasii wada.
Maya, hal midnaan weydiiye, waxaanoo la taliyayaale uu leeyahay maxaa u sheegaan?
Ma ummadda inoo soo dhacbay u sheegaan? Ummaddii waa tan, haddii maciishad noqotona qaali noqotay. Wuxuu Muuse hagaajiyey waa kan mse waxa hayo maseer Muuse hayo, wuxuu ka gubanaya wax kastoo Muuse sameeyey inuu ay si kale u dhigo. Waa kan marka Muuse uu maqlo, Muuse hadlo, waa kan soo istaagaya ee la xiniya la xiniyo, waa kii lagu saaray xiniyaanu deeday, meel ula tegay garamaayo anugiye. Meeshan kale waxaanu deeday iyo bal noo cadeeyo oo dadkii saarana Liibaan oo aad ka mid tahe, xiniyaha ninkan uu deedayna noo sheeg. La taliyaashana meesha maxay ka qabtaan? Waxaanoo la taliyaa buu leeyihi, maxay u sheegaan dadka? Ma dadka noo soo dhacbay ku dhahdaan? Bal naga jaahil saarniyo.
Xiniyaha dee wixii dalbadaa waxa shaqay ku qabtaano, markaa shaqadaasuu dee rabaa. Ina Xaashina shaqa ka qaban maayo, qaranku shaqa ka qabanaya. Taasi waa intaa. Qodobka kale yaalla waxa weeye magaalada Berbera cabsi baa iminka farta ay sidaa ugu hayaan, maca hay-addii nabad sugiddo, maca gudihii Israa'iil bay u qayliyeen. Waxay yidhahdeen Xuutiyiintii haamihii shidaalkay nagaga dhufanayaan gantaal. Warkana soo gaadhaya, haamaha shidaalka haddii hal gantaal lagu dhuftana dekadii baa u dhow, waa bul, lama baktiin karo, damdamiskeeda ma haysano, awoodeeda ma haysano. Dekedaa iyo magaalada Berbera iyo
Halkaa inaga yardaa Liibaan u soco wad inaga daa halkaa ha faafaalayn.
Maya, de horta iyagaaba warka hayee, iyagaaba dee kulehe dekedaa iyo magaalada Berbera iyo wixiiba way isla degayaan. Waa hal andhinaaju, xabad saaruuqa oo ku dhacda dekada haanta shidaalka. Waa haanta shidaalka hal shiid ku dhacda weeyaan. Deetana Boosaaso iyo magaalada dekada Jabuuti ee Dooraale, labadaas ay noogu dhaweyn oo alaabka isticmaalaynaa. Waxaan loo daynaynin dee in digniin la diraa muhiima oo la feejignaado. Anti drones ma haysto. Haddii waxaa tahay saddex daroona soo iibsado, warde daroonka dee hululaha la geli kari waaye iyo ciidamada kaa gala iyo argagixisada buuraha gasha ayaa loo adeegsadaa. Eeg, nina nabad sugidda soo dhigtay baanahay, laakiin looma adeegsado Xuutiyiin, looma adeegsado difaac qaran. Buuraha ayaa loo adeegsadaa. Etoobiya waxay anfacday markay buuraha Tigreyga is haysteen, laakiin de ma anfacayso amniga guud ee qaranka. Hadduu xabad tijaabiye iyo hadduu saddex keeno iyo hadduu 20 keeno, macna ma soo kordhinayso. Israa'iil baa waxaan nafteeda ku difaaci lahayd. Russia drones lagu weeraraa, Ukraine lagu tuuraa. Marka waxa weeye
Liibaan, magaaladii aqoonsiga lagu helay ee adduunyadaynu ka iibinayna hadday bilaalayr tahay, ka warran arrintaa falle?
Dee laydhka Berbere sawka isagu lahaa, laydhkeeda maxaa cunaa? 20 centi baan ka dhigayaa bui, haddaanan bilaash ba idinka dhigin. Eeg, Cabdibeenaale, 2 centi baan idinka dhigayaa bui haddaanan bilaash laga dhigin. Maantana dadkii oo kulul baa dibadda wada jiifa, reerihii, rag iyo dumarkii, cayladihii, qoysaskii dibadaasaa loo warayey, sariirtii baa la saaray, guriga gudaha laguma jiri karo. Dameeshu waa Berbera. Hadda ninku waa Muuse. Markaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel uu caawa ku fiican yahay oo aan odhan karo, batroolkeeni waa 14,500, noloshii dadku waa qaaligarowday saddex jibaar. Isagii wuxuu ku leeyahay waan ku kordhiyey, waan kordhiyey, waan kordhiyey, cashuurtaan kordhiyey, musaacahan lacag ku yeeshay, dhaqaalaan ku yeeshay, isiiya. Shalay u dambeysay wuxuu yidhi sarifkan 100 ku dara. Waan ku hadda Muuse Biixina wuxuu yidhi 800 ma dhaafi karto, milyan ma gaadhayso. Kii ay milyan iyo 160 marayso ayuu yidhi 100 baan ku daray, haddana waa waxbaan ku daray. Bal hadda u fiirsada, maciishada gebigeeda waxbaa lagu daray. Dhaqaalihii hore Muuse wax inooga qabtay iyo Siiraanyo waxba inoogumuu qaban. Boorame ma tegi karo, Salal ma tegi karo, nabadgelyo wax kama tarayo. Ninkaasi halkaynu nidhaahnaa halkaasuu ku wanaagsay. Wuxuu yidhi diblomaasi baanoo dibaddaan ku wanaagsanay. Wuu inoo sheego, wuxuu yidhi 194kii dowladood, laba dowladood baa iisoo jawaabo, midna diidma iisoo siisay warqadaydaba ahmiyad siiyey. Eeg, waa faashil. Markaa Israa'iilna oo qudhata ay aqoonsatay, aqoonsiga Israa'iilna waa kaa nacdashaa noqday ee yidhi Baytulmaqdis baan bixiyo, diintiinii baan ayaan ictiraaf idinku soo bedelay, aan ahayn kii Qaramada Midoobaya, aan ahayn mid iifiisaha inaga joojinaya, aan ahayn mid nolosheenna wax ka bedelaya ee cilaaqaad reer Bani Israa'iila. Wuxuu yidhi diinaydaan dirsan. Netanyahu bartaa berber taaganaa, wuxuu kaleem garaynaya xaqiisa diimeed ee 300 oo sano. Innagana waxaynu u dirsannay oo Aadan Xaaji Cali uu dhaartii u horreysay weydiiyey. Waxaan ku igu wallaahi aan ku dhaartay diinta waa number one. Canjalada dib u dhegaysta, dalka iyo
Waa Liibaanow. Aree Liibaan.
Ah, yersug.
Waxaan ku idhi.
Ah.
Sheekh Baabulaahi buu kugu dhibaa caawa.
Waan salaamaya dee, mawduuc baan wadaay. Qodobka markaa yaalla waxa weeye dadkii aynu dirsanay iyo ninkii aynu dirsanay. Cabdi, anigu haddaan isiraahda muxuu ku wanaagsan yahay, waa hurdada iyo hadalka jilicsan. Markuu soo toosana waa hadal jilicsan, marka kalena wuu luloonayo, wuu hurdaa. Haddii caawa weliba hadalka jilicsanida wanaag maaha, laakiin hurdadu ku wanaagsan. Anigu waan hurda yara. Haddaan isiraahda ninkaasi muxuu ku wanaagsan yahay, uu siyaasiyiinta kale kaga wanaagsanyay, uu qofka dadka ummadda kaga wanaagsanyay, ninkaasi waa hurdada, waa khurinaya.
Dad uu qaadi lahaa malaha.
Maya, waa khuurinaya, waa waxa uu la naxay oo sidaa la sameeyey, dabash dabashta layey. Markan xataa lugaha uu isla dhacaya Cabdiraxmaan wuu hurdaa, day dreaming baa la yidhaahdaa. Marka anigu ninkaasi haddaan isiraahda meeshuu ku wanaagsan yahay oo caawa aan buug ka qoro, ilaahaygaan ku dhaartay, hurdadaan odhan lahaa. Cabdiraxmaan wuxuu professional ku yahay waa hurdada, laakiin wax kale oo loo dirsado, bal idinku ammaankii eega. Madaxweyne aan kala bay dhaafi karin oon Booramadan tegi karin oo la carruur bay soo shiidaysaa, madaxweyne aan Salal qaban karin, madaxweyne aan Burco intuu dhex fadhiisto aan wuxuu u sida sheegi karin 2 sanaa dhammaadee, madaxweyne gobolkii Sanaag subax walba dhiig ka daadanayo, madaxweyne 2 sano fadhiyo safar uuna socday, haddana yidhi adduunyada warqadaan u qoray laba ii soo jawaabay, ee haddana yidhi diintiinnii baan ictiraaf ku soo bedelay reer Bani Israa'iila, uu Netanyahu agtiisa taagani ka ag leeyey xaqayagii diimeed ee 3000 oo sano. Dowlad welibana diin bay leedahay, dal welibana diin buu leeyey, ummad wali iyo qowm waliba waxbay caabudaan, inta atheistka mooyaane inta kale waxbay caabudaa, waana yaryihiin, waa 2%, 5% adduunyada kownka inta atheismka ahi, inta kalena waxbay caabudaa oo dastuurkooda laga ixtiraamaa. Haddaba waxaa weydiisaan Cabdi halkuu ku wanaagsan yahay, halkuu ku wanaagsan yahay ninka dhaqaalihii uu inaga qaaday ee 18,000 ee shaqaalaha Muuse Biixi Cabdi inooga qoray gudaheenna waxba kamuu keenin. Labadaas sano dheeraadku inaga gurayeyna waxba kamuu keenin. Safarkuu baxayeyna sida madaarka Kuwait 11-kii milyan ee laga keenay iyo 250 milyan iyo dhakhtarka Taiwaano Muuse Biixi keenay iyo wadada Taiwaano Muuse Biixi keenay, diblamaasigii maxaa ku dhacay? Yidhi dibaddaan aqaanaa. Af Xabashi.
Malaha liigan Lacagaha waa la soo qaaday, malaha khasnada lagu shubtaa, adduunyada lacag uu ka soo qaaday.
Afkuu Siiraanya kula hadlay maxay ahayd? Ma af Xabashi bay ahayd? Ma af Ingiriisi bay ahayd? Dee hala soo toosiyaha loo sheego. Afka Muuse Biixi Taiwan kula hadlay, uu wadada quruxda badan le laysku sawiray calaamadda ilaa saldhigga dhexe kaga keenay, uu cusbitaal 22 milyan oo Hargeysaa kaga keenay, weydiiye. Dee diblomaasi malaa may ahayn, diblomaasi may ahayn dee malaa Cabdiraxmaan ow, diblomaasi may ahayn dee. Waan sii socdaa, waan soo socdaa. Madaarka markuu ka soo degana hal weriye xuma sheegi karo, waa luloonayaa. Dee hadduu lacag soo qaado markaa ma Nairobi ku shubtay mise afkii lacagta lagu soo qaadayaanu afgaranaynin? Dee wuxuun idhaha bal Maxamed ow xidhe, ila dadku waa iyabaa layidhi, waa adigoo kale idinba caqli baa leediini. Bal waxa i tidhaahdaan safarkaasuu dhofo waxaasuu ka keena, marka laga tago diintiinni baan Qudus ku soo bedelay oo dalkuba ka qayliyey.
Liibaanow, alaa social media baad ka maqlayd caawe, xukuumaddu amar waxay ku bixisay ciddii ka hadashay TV-yada iyo ka waraystaba in lasoo qabto. Afhayeenkii ciidankaana amar ku bixiyey, TV keliyo cid waraysan karaa ma jiro baa layidhi. Dadkan Somaliland way waalwaalayiin baa layidhi. Qofkii hadlaaba wuu waanayey, qofkii waraystaana nin waalan buu waraystay. Marka kiiskaa lagu qaado, waa kiis cusub oo uu soo saaray afhayeenka ciidanku. Wixii TV ka hadlaya dhaliil soo jeediya waa wax waalan buu yidhi, kii waraystaana waa nin waalan buu waraystay oo kiiskaasaa qabanaya siida markaa.
Madaxweynuhu wuxuu inagu khaldayaa kooxdiisa autismka iyo naftiisa. Ila markaa dad waalwaalan wuxu dhiibatay intii miirka qabtay buu odhanaya waad waalanta. 6 milyan oo Somalilander yidhi waa waalantiin. Maya, waa dadkii special needska ahaa ee dhakada waaweynaa ee indhaha yaryaraa ee indhahoodu qalqallooceen, uu madaxweynuhu kow ka yey, uu Khadar Dhukur kow ka yey. Waa tii waxa weeye special needs, special need weeye. Oo Jaamac Gaabuusha Waana runtiisa, yaan dadka la waraysan special needska, laakiin maha shacabka. Shacabka awalba waa la waraysan jiray. Jaamac baa bartaa soo fadhiistay, wuxuu waa tusbax farmaya, 25 dowladood baa ku xiga. Isagii baa halkan fadhiistay 26-kii Juuna, wuxuu yidhi laba dowladood oo quraata ii soo jawaabay dunidii, intii kale way diiday. Marka dadka walwaalan yaa la waraysan. Jaamac Gaabush baa ka mid ah in adeerkii special needska in la waraystaa maaha, laakiin dee dad walwaalan markaynu kursigii u dhiibanay, intii miirka qabtay bay yidhahdeen idinkaa waalan, yaan kamarad laydinku aaminin. Laakiin ninka walaalkii la fadhiistay oo special needs yidhi 25 dowladood, mee 25-kii dowladood? Dee Cabdaa ka jawaabo, isna special needs wuxuu yidhi Cabdina waa carruurtan aan korin weeyaan Cabdi. Deetana wuxuu yidhi adduunyadii oo dhan warqad baan u qoray, imabay jawaabin. Denmark baa layidhi jawaabi soo siisay, Israa'iilna Qudus igaga bedelay tiri, iyo diintiina ictiraaf igaga bedelo, aynu labadeenu is aqoonsan, aan ictiraaf buuxa ahayno Qaramadii Midoobay. Marka inaad dadka la sheegayaa waa taa. Mideeda kale, markay dadkan special needski leeyihiin dad baa xanuunsanaya, horta xanuunka iyagaa leh, Ilaahay ha idinka dulqaado, idinku caayimaayo, laakiin Allah ha idinka dulqaado. Amba awlaad baan leeyahay iyo caafimaadkaygabe. Qodobka kale yaallaa waxa weeye, cid baa la caburinaya ku qosle kabtan kufay. Waxaan hees baa Somaliland baa tidhaahdaa, dadku waa dadkii, waa duriyadii iyo daahirkii, dalku waa mid qura, cidi doorin karin. Cabdiraxmaanow, dadku waa dadkii. Aad sida ninka waalan xabadda ma isu dhigaysaan? Baaruud baa indhaha lagaga shubay.
Anigu Liibaan oo hadalkaa kaa dhex galay hal mid uun
Hudheelka Saara Halgan waa makhbaarad.
Yaa Liibaan midnaa kugu daray ninkii
Daantaa waa la isku kudaa. War horta iga dhex gelina. Daantaa waa la isku kudaa. Ma cid waxaana saa ka arag?
Sakariye Saajina wuxuu soo galay xisbiga afraad buu soo galay, wuxuu yidhi xisbiga afraad baana caawa ku dhawaaqay.
War waa seedigaya iidaa Sakariyo. Sakariya hadduu xataa aniga isoo maago, warta anigoo qolada Cali Siciid hadday xataa imaagaan wax ma idhaahdo, dadka kale mooyaane. Marka iida Sakariyahayga iida, subaxna hay soo caayo, subaxna hayla joogay, waa ilmahayga abtigii, marka hayga tataaban.
Mee kuma caayin ba, xisbigii Wadani waan ka baxay buu yidhi, xisbiga afraad baanay buu yidhi. Xisbiga afraad baa deetana werigii garan buu waayey.
Dee anuu ila shaqaynayaa, anuu beri dhow ila shaqaynayaa, xafiisyo waaweyn baan u furayaa, madaxa xafiisyadu noqonayaa, dalladaha iyo dumarka iyo caruurta iyo odayaasha iyo shukaamiskaanu diraya. Waa nin shukaamiska xariif ku ah. Marka Sakariya shaqada uu beri dhow ii qabanaya wax weeyaan, odayaashu tegaya, markaasaa caaqil hee dhacala. Marka nimka Sacuudiga lacagta ka soo qaado ayuu odhanayaa. Markaa Sakariya shaqaan u hayaa, shaqo weyn baan u hayaa, waa xariif Sakariye. Iyo Xamar baan ugu soo wada joogi jirnay. Marka waan aqaanaa, laakiin qoladani dee kamay faa'iideysanoo waa doqomo, may fahantay?
Liibaan, aan kelmad kugu dare. Horta waxaana ii door ku qaadan reer Sheekh Isaaq waxaa jirta ama Somaliland, innaguba haddaan isku soo koobno xataa waxa cadaadiska la yidhaah. Ma u malaynaysaa tani inay iyadu cidiyahayga ku qodanaysa midii lagu gowrici lahaa? Cadaadis ma qaataan dadkani. Waxaa ka badiya sidii Muuse uu nin iskaga aamuso, waxay doonaan ha ku hadlaan iyo sidii Siiraanyo dad nafisun dadka yidhaah. Ninkaa unbaa ka badin kara dadkan, laakiin ninka caburis yidhaah waa kasii dari.